Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa markii ugu horeysay taariikhda jagadii guddoominimo ka qaaday Kevin McCarthy oo ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga, isla markaana tan iyo markii la doortay goluhu ku hogaaminayay aqlabiyad kooban. Xilka qaadista McCarthy ayaa waxaa sabab u ahaa kadib markii ay ka hor yimaadeen xubnaha maylka adag ee midigta fog ee xisbiga Jamhuuriga oo ku kala qaybsamay xilka qaadista guddoomiyaha Golaha Wakiilada Mareykanka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo mooshinka ka gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka ayaa keentay inuu waayo jagadiisa, isagoona ku eedeeyay meelmarin la'aanta dakhliga sanadlaha ah ee dowladda Mareykanka. 216 xildhibaan ayaa ansixiyey mooshinka laga gudbiyey afhayeenka Golaha Wakiilada Mareykanka, iyadoo ay ka hor yimaadeen 210 xildhibaan oo rabay in afhayeenka McCarthy uu sii joogo kursiga. Dadka darsa siyaasadda Mareykanka ayaa tallaabadan ku sheegay inay tahay dagaal siyaasadeedkii ugu darnaa ee lagu qaado hoggaanka sare ee Mareykanka. Golaha baarlamaanka Mareykanka ayaa hadda lahayn codad ilaa ay doortaan guddoomiye cusub. Wakiilka Jamhuuriga Mitt ayaa gudbiyey mooshinka gelinkii dambe ee Isniintii, iyadoona codad loo qaaday jagadiisii uu ku waayey guddoomiyihii baarlamaanka Mareykanka Kevin McCarthy. Xisbiga Jamhuuriga ayaa aad u daneynaya inay mar kale helaan jagadan, taasoo ka dhigan inay u baahan yihiin codadka xubnaha midigta fog ee ku jira xisbigan, iyagoona ku kala qaybsamay hab hogaamineedka afhayeenka Golaha Wakiilada ee Mareykanka. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ku kala qaybsan taladan, iyadoona dhowr jeer oo hore ay ku guuleysteen hogaaminta afhayeenka Aqalka Wakiilada Mareykanka. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ee McCarthy ayaa ah guddoomiyaha 55aad ee hogaamiya talada afhayeenka Golaha Wakiilada ee Mareykanka.